اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Hadday tahay markii kuugu horeysay, subscribe-ka noo saar, haddana la joogi jirta qeybta like insha Allah. Jazaaka Allah kheyr. Soo dhawaada, gacmo furunii saafi. Sida quruxda badan ay la socotiin, igu soo duceysiin, commentayaashiin quruxda badan, dhiirigelinta aada u mahadsantihiin. Jazaaka Allah kheyr. Abaalkina waxaan ku gudo ma aqaani. Gabdhaha cusub maalmaha nagu soo biran waxaan leeyahay magaceyga Shamsa waaye, iska soo dhawaada, isku soo dhawaada, gambare qaata, minink mininkiina waaye, hasmartiyeynina yaa jabni iyo tafaari idinka le waaye. Shamso iska babararsan, kusoo dhawaada gabdhow. Ee maanta waxaan nii wadaa simple routine cabitaan oo aada u qurux badan haddii ilmaha. Gabdhow, anoo sheekanayahaa taleefon soo galay, ka raali naqda. Marka soo dhadhawaada, gacmo furan nii saafi. Maanta waxaa nii wadaa cabitaan haddii lacala ilmahaaga cunto diid yihiin, cuntada kaa cunaynin. Ilmaha waxaa jirto sanad oo ilmahaba cuntadaba ka xirmaysa, sida anig gabdhahayga oo kale. Hadda midda weyn Amiiro oo 5 jirta ah, maalmahan ugu yaraan 2 bilood cuntadii way ka imaatay. Inay biyo cad, caano, cabitaan inay cunto ma ahane, cuntada waa lagu qasbaa ama inaa ag fariisto afka u gelgeliyo ma ahane. Intii ka horeyseen cuntada maasha Allah dadka uga cabadeed fiicanay ahayd. Marka ilmaha marba haddii oo xoogaa sii dheeraanayaan cunto diiday naqanayaan, mar waxaa jirta jadwalka ka khaldamo. Marka cabitaan oo waxaa jira oo healthy ah oo hadday cunto kaa cunin xataa hal koob haddaa ka siisid oo maasha Allah nafaqana u ah, cuntona u ah, oo dhowr shay laisku daray. Marka insha Allah saa hordhacba uga aragteen, marka tartiib fiidiyaha daawo. Maanta cabitaankaasaa nii wada, hadduu Ilaahay idmo si fiican u daawo gabaray. Haddii ilmahaaga cunto diid yihiin, cabitaankan qofka dhiig la-aanta xataa wuu u fiican yahay. Qofka hadduu dhiig la-aan hayso, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Marka waa kaasaa. Meeshaan waxaa ii yaalo, aamus Amiir ah, aamus, fiidiyan duubayay. Meeshaan waxaa ii yaalo yogurt iyo huruud iyo sokor aan isku soo daray, ma fahanteen? Maalmahan gabdha wejigii farahan ka qaaday, wejigii waxaan ku dhahay yaa 90 jiraa loo ekaan rabaayaan ku dhahay. Waxaan isku soo qastay yogurt iyo huruud iyo sokor. Intaasaa waxaan rabaa wejiga inaan ku qaboobsado. Maalmahan wejigii wax lama maranin, waxaan ku dhahay haarihiisa iyo biiga biigadiisaa soo baxday, ma fahanteen? Waagii hore waxaan ku dhahay waa lisnaashnaashi jiray, laakiin dadka waxaan ahay ani haddii oo haahey ay naqdaan wax dhan la iguma soo dhaweey, catar, barfuun, waxaan ku dhahay shaan hadaa tahay commenti igu soo qor, waxba ma la iisoo dhaweyn kara. Laakiin maalin maalin waxaa jirta oo heedha saa ma ahane, xoogaa wejiga qabooji inaa isdhahaa laga yaabaa. Marka intaasaa isku darsaday, intaasaa hadda ku qaboojinaa wejiga insha Allah. Kabsaarkaa iska qaadayaa, si fiicana u marsanayaa. Ama igu daatay dheh. Sokorta horta wejiga maasha Allah dhalaalay siisaa, yogurtkana wejiga qabow uu ka dhigaa, huruudkana hee waaba maamooyinkeenaaba soo marsan jiray, waa ogtiin sooma. Marka intaana hadda isku qabsanaya hadduu Ilaahay idmo. Video haddaa ka hesheen, like, share, commentiga insha Allah hanaga iloobin hadduu Ilaahay idmo. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawasho wacan. Maasha Allah asxaabteyda qaaliga, haddan waxaan rabaa inaan soo baxsado furuudkiisa. Ujeediinba wax allaala wixii qudaara guriga kuu yaala ayaa ugu sameyn kartaa ilmaha. Muhiim ma ahan inaan waxaan ku sameeyo aa ku sameysato, laakiin waxaa muhiim ah karooto inaa ku dartid, beetroot inaa ku dartid, waxyaalaha aan isku dardara idinkaaba arki doono. Hadda saa ujeediinba qudaartii aan lasoo baxayaa, fridgekan furay. Marka qudaartaanaan ku dhahdaa ilmaha isbuuc aa siisid oo cabitaanna aa ugu dhigtidaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah aan ku dhahay, waa kuusoo nafcelinaya, ma fahanteen? Ani hadda laba xaboo jaboo qara ii yaalay iyo laba xaboo karooto ah iyo laba xaboo oranji ah Iyo geedkaas magaciis ma aqaani, koley badanaa waxaa isticmaala Turkiga iyo beetroot waay. Bacdan waxa ku jiro waa beetroot, saa ujeediinba. Laba xabaan ka isticmaalayaa hadda, inta kale meelaan dhiganaya, ma fahanteen? Marka qudaarta waa muhiim ilmaha inaa siiso. Karootada caafimaadka u fiican tahay, khaasatan hindhaha. Gabar abaay waxaa iiga sheekeysay wiilkeyga, waxay tiri ookiyaala loo soo qoray, kadib waxaan sameeyey tiri cabitaan karootaa u badiyey tiri, 6 bilood kadibna soo celiyaa la igu dhahay tiri. Kadib 6dii bilood markaa u celiyey, ookiyaalkina uma gadinay tiri. Kadib wiilkeyga wuu yaraay tiri, ugu yaraan adiga 5 sano jiray. Markaa takhtarka ku celiyey, maasha Allah, 50% hadda wiilkaaga aragtidiisa way soo laabateen, maxaa isticmaashaana igu dhahday tiri. Marka karootada aaday u fiican tahay, haddana waxaa isticmaalaysa le kuwadaa la igu dhahay tiri ookiyaal. Anigana waxay tiri wiilkeyga wuu yaryahay, uma rabi. Gabadhaas asxaabaa nahay, halkaanaan ka salaamaa, ma fahante? Marka karootada aaday u fiican tahay, oranjada lagama sheekeyn karo, waa vitamin C, waa ogtihiin. Beetrootkana dhiiguuba soo celiyaaba. Marka alaabahanaan ku dhahay adiga weyn waa isticmaali kartaa, waayo caloosha wuu safeeyaa, beerka wuu safeeyaa. Qudaar horta waa caafimaadkeeda meesha maba kusoo koobi karno, laakiin ilmaha hadday cunto diidkaa yihiin, biyaha ugu badinin, biyaha normaal ugu dhig, wax yaroo waxaan ku dhahay casal ah ama malab ugu dar. Kaale iska aragaan ku dhahay cunuga hadaa oo galanka hore koob siisid, galanka dambana ah hal koob ka siisid, maasha Allah, oo wax yarkii kale uu ku cuncuno, aragiisa uu kuu ficnaanayaa. Ana hadda gabadheeda yar Amiiro baryahan cuntadiida iga naqatay, saas la ajleeda. Markay hadda la quraacday horaan ka sameynooya cabitaankan. Waxaan is dhahay asxaabtaadan la qiibso. Geedkan waa geedkan ii sheegayay, magaciisa ma aqaani, haddaad taqaanid iigu soo qor qeybta commentiga. Dhowr nooc u kala baxa, asoo waaweyn cambe cambe camale iyo asoo kalarkaane laf yaraa ku jirto. Lafta waa kaas, waa ka bixiyey, saa ujeediinba. Marka hadda xiliyadan oo summerkaa kale ayaa la helaa, ma fahanteen? Badanaa marka fitamiinaad fiicanaa ku jiro, soo gata insha Allah. Waxaa jira xilaha qaboobaha qudaar la heleynin iyo xiliyada oo kuleelaha qudaar la heleynin. Marka qudaarta way kala baxdaa. Xilliga kuleelka qudaarta la keeno fitamiinaada ka heleysaa, xiliyada qaboobahana qudaarta la keenana fitamiinaada ku helay. Micnaha 6 biloodna qudaaraa la helaa, 6 biloodna qudaaraa la helaa. Ileen waa aragteen qudaaro oo iisasada tufaax oo kale waa la waayaa, oranjadoo kale waa la waayaa, laakiin qaali waa, wee taalaa, qaali waay, ma badno sidii hore oo markii qaboobaha lagu jiro ay u badan tahay, uma badno, ma fahanteen? Saa ujeediinba biyahana rabaa inaan ku qaso, 1 litir waaye, wax kale kuma daraayo. Malab yaraan ku daray, wax yaroo malabaan ku daray aan badnayn. Qudaarta iyadaaba iska mac, laakiin saasay tahay waa caruur, wax yar meel dheer waa loo maceynaya, ma fahanteen? Saa ujeediinba waa shiidoyaa hadda yaa, maasha Allah. Kadibna filtara iyo waxaan soo qaatay baaquli, saasa uga gedinaa. Badanaana khudaarta waxaa ii sheeg adiga ka awood badan, ii sheeg adiga beetrootka. Beetrootka waa ujeediin, colorka dhan wuu bedelay, khudaartii dhan wuu bedelay, wuxuu ka dhigay iyadoo dhan, maasha Allah. Saa ujeediin colorkeeda yaa. Marka maasha Allah, caruurta loo sameeyo khudaarta aad bay u wanaagsan tahay. Aniga mar walba gurigeyga cabitaanada sokorta lagama helo, cabitaanada khudaarta badanaa ilmaha u sameeya, waana baray, ma fahanteen? Anan ila hadlay reeragaasaa ahay. Marka khudaartoo kale markaa saas u cabo cabitaanka waan qaboobaa, waa ku degaa. Laakiin cabitaanada sokorta lahoo banaanka ah laga soo iibiy, haddaa dhab isku siisid wax yar kadib ay kugu soo laabanaya, aday kaa go-an tahay waay. Haddaa gaas qabtid caafimaadkana uma wanaagsana. Laakiin khudaartan oo kale isku dardarka ah, maasha Allah, waa iiga soo duceynaysiin, caruurta loo sameeyo. Waxaan ku dhahay hadda guryahay joogaan ayagoo bucbuc ay halaabtaan, aan ku dhahay iskuulada iyo dugsi iyo kindergartenada dugsina iga keenteen. Saa ujeediinba waa kaasaa qiibtii ugu horeysa waa soo shiiday, waa kala bixiyay, ma fahanteen? Qalaadada waa ii qaadi weysay, waa kala gediyey. Qeybtan iigu horeysay waa kaasaa, intaasaa ka dhigay. Hal garaafa iyo haafaa rabaa inaan ka dhiga, biyo badan inaan kusii daro ma rabi, waxaan rabaa lafahooda inay ka dareemaan. Qeybta labaadna waa kaasaa, waxyar boobsiisaan ku furay, garaafahaas waa ku shubay kii koowaad, kii labaadna waa kanaasaa ujeediinba. Maasha Allah aan ku dhahay yaa uusta ka raalinahda meeshay soo joogto waa ujeediine. Sanadkan sanad kheyr qaba Allah nooga dhigo. Kadib Maxamed masaasadiisa ugu soo shubay, waa kaasaa, waa u xoreeyaa, saa ujeediinba.
Yaryarka kalena waa kuwaas aan ku dhahay, caagagaasa ugu shubaaya, haddii kale bikeri waa la iga jebinaya, ma fahanteen? Waa kaasa, saasa ugu dhigaya mid kastaba koobkeeda, labada yaryar. Haye, midda weynna waa taasaa, midda kalena wayba ku shubatayba, maasha Allah. Ilmaha koob koob hadaa ka siisid qadadoo la gaarin, qadada markii la gaarana koob aa ka siisid, maasha Allah waayaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Ilmahana way kuu qaboobayaan, wayna kuu degayaan, ma fahanteen? Talaajadan ha u gelinin, qaboob haska siinin, hergab yaryaraa socdo, dabeel yaryaraa socoto. Markaa saas u shiididba dhab ku siiya, insha Allah. Intaasaan jeclaysta maanta inaan ila qiibsado hadduu Ilaahay idmo. Cabitaankaas yarta ah kasoo tuurta, insha Allah. Wax alaala wixii nafsadeyda la jeclahayna waxaan jeclahay inaan gabdheena Soomaaliyeed aan la qiibsado, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasay hadal maawadeyna waa sheekada. Kadib Selma waxay tiri wixii garaafo ahaa iyo wixii oo hadda cabitaanka aan ku qasqasay anaa raacinaya, tiri hooyo iska fariiso. Okay aan dhahay. Kaamarada shidatay, yaa si fiican xataa uguma aadisna alaabta, ka raali naqda. Marka insha Allah fiidiyan halaan haddaa soo gaartay, gunti iyo gabagabadii aan marownaa. Like noo saara, share dhaha, comment qurux badan noo soo qora. Gabdhaha markastaba comment iisoo qora, waa ku mahadsantihiin iyo dhiirigeliyo, jazaakallah kheer. La-aantiina awaar 9,000 aan ku soconaa, nagu tuura insha Allah. YouTube waxaan ku dhahay ugu yaraan midkii labaad laba iga halawday, kan kii saddexaad waaye, ma fahanteen? Anigana balwadeeda waa YouTube, YouTube-keygana hore uma socdo. Marka insha Allah idinkaa waxaan iga rabaa inaan YouTubada waaweyn ugu tuurtiin say share out noogu sameeyaan, insha Allah. Saa ujeediinba alaabta yarta aheedaan ku dhahay oo hadda la isticmaalay ayay ka raacinaysaa Salmiyarey, maasha Allah. Gacan dahab gabadheeda way caawisaa inta badan. Waxaan ku dhahay kaamirada kama xishooto, anay iyada waa isku qoranaya, ma fahanti? Saaxiibtay waaye, gabadheeda waaye, Ilaaha ii deysto dhammaantoodana, Ilaaha ii deysto. Marba marka ugu dambeysa waxaan ku dhahay yaa waa lasii neeftuurooyaa, ka raali naqda, ma fahanteen? Fiidiyan hadda halaan soo gaartay, maasha Allah, waa ku mahadsantihiin, jazaakallah kheer. Halaan ka badan ma sii hadli kari, hergeb xunna wuu ihaayaa, xaaladana bariga dhexey maray waaba la socotiin intiina badan. Yaa gabdhaha cusubna jikadeen hala yaabina, yaa guri raadisaa ku jirnaa, guri hadaa helna jika VIP xiran raba hadduu Ilaahay idmo. Wax kasta waa niila soo share gareynayaa, my family aatiin, ma fahanteen? Saa ujeedinba alaabta hadda waa iska raacisay. Kadibna maro yaray soo qaadanaysaa meeshaas oo cabitaanka iyo wixii ku dadaatay iyo biyihii iskana nadiifinaysaa, saa ujeediinba, maasha Allah. Kaale iska aragan ku dheh, yaa fiidii duwow ayada layba ku fiicanba. Waa kaase, waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye bye.
اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير.